Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo dagaalka xooggan kula jira jabhadda TPLF oo diiday in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo gobolkaasi Tigree, oo dad fara badan oo 5.4 milyan oo qof ka badan gaaraya ay ku dhibaataysan yihiin. Maxay tahay sababtu? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Jabhadda TPLF oo qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Dagaal culus ayaa halkaasi ka soconaya, khasaaro labada dhinac ayaa jira. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu tago magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree kadib cadaadis xooggan oo reer galbeedka dhankooda uga yimid? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidee ugu suurtageli doontaa? Warbaahinta dowladda oo sir culus duusisay ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada dowladaha Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo dagaal xoogan ka wada gobolkaasi Tigree ayaa waxa ay gebi ahaanba diideen in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo dadka ku nool gobolkaasi Tigree, oo saameyn xoogan ay ku yeesheen xanibaadaha ay dowladda Etoobiya ay ku soo rogtay gobolkaasi iyo dagaalada halkaasi ka jira. Eritrea iyo Etoobiya waxa ay markaasi gaajada u adeegsanayaan qayb ka mid a dagaalka, sida kol horeba markaasi Qaramada Midoobay ugu eedeysay. Waxaana haatan lasoo warinayaa in gargaar bani aadanimo oo markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay xaggooda ka socda ay diideen in la gaarsiiyo ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea gobolkaasi Tigree, oo saameyn xoogan oo dagaaladu ay ku reebeen wajahaya. Dad fara badan ayaa ka barakacay halkaasi oo gaaray xeryo ku yaala xadka u dhexeeya Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana halkaasi ku haysta dhibaato ka xoog badan midda markaasi ku haysatay gobolkoodii Tigree oo ay ka barakaceen. Qaarkood oo warbaahinta markaasi la hadlay ayaa waxa ay si murugale uga sheekeeyeen dhibaato xoogan oo ay ku hayaan ciidamada dalkaasi Suudaan, iyagoo ka aargoosanaya dhibaatada markaasi ay u geysatay dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana haatan lasoo warinayaa in markaasi ilaa 8 gaari oo loogu talagalay in markaasi la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolkaasi Tigree ay leexsadeen, islamarkaana ay wadada u galeen ciidamada huwanta ah ee Etoobiya iyo Eritrea oo ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi Tigree. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dadka ka barakacaya gobolkaasi qaarkood ay u diidayaan ciidamada huwanta ah in markaasi ay gobolka ka baxaan, sidaa darteedna markaasi ay u fududaynayaan in ay gaajo ugu dhintaan oo gobolka dib ugu soo celinayaan. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay haatan ay yihiin kuwo aada u cambaareynaya dhibaatada xoogan ee dowladda Etoobiya iyo midda Eritrea oo iyaduna garab ku siinaysa dagaalka jabhadda TPLF ay ka wadaan gobolkaasi Tigree. Saameynta markaasi dagaaladu ay yeesheen kuma koobna oo keliya gobolka Tigree, oo gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada ayaa iyaguna wajahaya dhibaatada markaasi ay saameeyeen dagaalada markaasi ka socda gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ku yaala ee Tigree. Dagaalku 4-tii Nofembar ee 2020-kii ayuu ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya, kadib markii ciidamada TPLF lagu eedeeyey inay weerareen islamarkaana ay xoog ku qabsadeen saldhig ku yaala gobolkaasi oo ciidamada Etoobiya ay deganaayeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la tirtiro, dhul kalena lala simo gobolkaasi Tigree, si meesha looga saaro jabhadda TPLF iyo dadka ka soo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana bilowday dagaal aada u culus oo markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha u qaabilsan ay aad markaasi uga dayriyeen in dagaalku uu noqon doono islamarkaana la geysan doono xasuuq ka dhan ah dhanka bani aadanimada. Waxaana dowladaha Etoobiya iyo Eritrea lagu eedeynayaa inay ayagu qayb weyn ka qaadanayaan dagaalka markaasi TPLF iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee ka jirta gobolkaasi Tigree. Gaajada looma adeegsado dagaal, dadkan waxba ma galabsan oo dhibaatada markaasi aad u geysanaysaan, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato bani aadanimo oo weyn ay ka taagan tahay gobolka Tigree, kadib markii ciidamada daacadda u ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay go'doomiyeen gobolkaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Mr Tedros Adhanom ayuu markaasi ku sheegay in wadooyinka waaweyn.
Ee laga soo galo Tigrey ay xireen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo dhigooda Eritrea dhowrkii bilood ee u dambeysay. Waxa uu sheegay in gobolka Tigrey uu hadda gebi ahaanba ka xiran yahay caalamka intiisa kale, isaga oo xusay in qalalaasahaasi uu sababi karo dhimashada kumanaan qof, wuxuuna ku dhaleeceeyay Addis Ababa in ay gaajo u adeegsato qalab dagaal. Tigrey waxay qarka u saaran tahay masiibo bani aadanimo oo weyn haddii aan la joojin go'doominta. Gobolka waxaa xirtay Eritrea iyo ciidamada Itoobiya muddo sanad ka badan, ayuu yidhi, isaga oo hadalkiisa ku daray raashin la'aan, dawo la'aan, shidaal la'aan, lacag la'aan, warbaahin iyo sidoo kale isgaarsiin la'aan. Gaajo waa in weliga ha loo isticmaalin markaasi hub dagaal. Ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo Nofembar 2020-kii dagaal kula jirtay ciidamada Tigrey ee TPLF. Dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda ayaana miro dhalin. ENDF waxaa markaasi gacan siinaya ciidamada Eritrea iyo kuwa kasoo jeeda gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Inkastoo Abiy Axmed uu ballan qaaday in uu qaban doono shir dib u heshiisiin oo dhex mari doona Addis Ababa iyo Makalla, haddana dadaalada socda ayaan weli guulaysan. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadka, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Tigrey ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay gaajo u adeegsato qalab dagaal, balse maamulka Addis Ababa ayaa marar badan beeniyey sheegashadaasi. Jabhadda TPLF waxa ay markaasi qabsatay magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, balse waxa ay dib uga laabteen difaacyo markaasi dhulkooda dib maalmo uu socday dagaal uu hogaanka u hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Getachew Reda oo ah hafayeenka markaasi TPLF ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Tigray Debretsion Gebremichael aysan weli kulmin tan iyo markii uu dagaal ku bilowday. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in markaasi laga yaabo in labada dhinac ay iska soo horjeeda ay ku kulmeen colaada ka jirta dalkaasi Itoobiya. Marka loo fiiriyo, ma jirin wadahadal telefoon oo dhex maray Debretsion iyo Abiy 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa waxa uu uga digay Eritrea inay ciidamo u dirto Tigreega. Xitaa waxa uu markaasi horay u sii socday in uu tiro saraakiil ah saaro cunaqabatayn. Abiy Axmed ayaa sanadkii 2019-kii ku guulaystay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, balse waxaa intii uu xilka hayay dagaalka ku dhintay kumanaan qof oo ka soo jeeda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Jabhadda TPLF diyaar uma aha in ay wax wadahadala la gasho dowladda dalkaasi Itoobiya, maadaama aysan ku qanacsanayn wadahadalka oo ay ku jirto Midowda Africa, gaar ahaana Olusegun Obasanjo ay u arkaan mid aada u taageeraya dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana ay u argudi doonaan dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada markaasi dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ku hayaan gobolkaasi Tigrey.